Xildhibaan Marjaan iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay isku weeraray baraha bulshada iyaga oo isugu eedeeyay arrimo shaqsi. Wasiirku waxa uu xildhibaanka ku tilmaamay in hore ugu shaqayn jiray baalo koronto, halka xildhibaankuna wasiirku uu ku sheegay argagixiso. Hadallo kulul oo ay ku laran yihiin eedeymo iyo dhaleeceyn aan hore loo arag ayay isku weerareen, taasoo ka turjumaysa kala aragti duwanaansho baahsan oo ku aaddan siyaasadda dalka, gaar ahaana habraaca doorashooyinka. Khilaafkooda waxa uu ka bilowday kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu si cad ugu dhawaaqay inuu diidan yahay in dalka lagu celiyo doorasho dadban, isaga oo nidaamkaas ku tilmaamay masiibo horseeday dib u dhac iyo khilaaf. Waxa uu si xooggan u taageeray in doorasho qof cod ah la hirgeliyo, isaga oo xildhibaanada ku booriyay inay doodahooda sharciyeed keenaan xarunta baarlamaanka halkii laga baahin lahaa baraha bulshada. Ha yeeshee, Xildhibaan Marjaan ayaa si kulul ugu jawaabay wasiirka, isagoo ku eedeeyay hoggaan xumo, musuq iyo taariikh madow ee uu ku leeyahay wasaaradda iyo siyaasadda dalka. Wuxuu wasiirku ku tilmaamay inuu yahay shaqsi aan lahayn karti iyo khibrad lagu hagi karo wasaaradda gaashaandhigga, isla markaana xiriir qarsoodi ah uu la leeyahay kooxaha argagixisada xilliyadii hore. Doodda ayaa sii xoogaysatay markii wasiirka uu xildhibaanku ku tilmaamay shaqsi ka soo shaqeeyay howlaha farsamada sida baalayaasha isgaarsiinta, isagoo arrintaasi ula jeedo inuu shaki gelinayo awoodda iyo kartida siyaasadeed ee xildhibaanka. Xildhibaan Marjaan ayaa isna ku adkaystay in shaqo kasta ay sharaf leedahay, balse waxa uu wasiirku ku dhaliilay inuu yahay nin la soo shaqeeyay argagixisada oo taariikh ahaan lagu eedeynayo musuq iyo burburinta ciidanka qaranka, isagoo carabka ku adkeeyay in dalka looga baahan yahay hoggaan hufan oo leh sumcad iyo karti. Hadalladan oo sii kala fogeeyay labada mas'uul ayaa sidoo kale muujiyay heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee dalka, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga hadal hayaan sida eedeymaha noocan ahi ay u dhaawacayaan kalsoonida lagu qabi karo madaxda qaranka. Aqoon-yahanada ayaa hore u sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay muujiyaan biseyl iyo mas'uuliyad lagu ilaalinayo sumcadda qaranka, loona xaqiijinayo in khilaafaadka siyaasadeed lagu xalliyo hab xeer iyo wadaxaajood ku saleysan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.